Waxaa xaflad dhiirigelin ah loo qabtay ardayda Markazu Ansaar ee ku yaalo xaafadda Bula Amar ee magaalada Mandheera. Munaasabadii loo qabtay ardayda Markazu Ansaar oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiin iyo culummo. Qaar ka mid ah ardayda dhigato markaska ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen iyo bandhigyo ay ugu talagaleen munaasabadda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Eebbaweyne magaciisaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariista caanka naxariista ee uunka la gaaraysi, Allihii Arraxiim, naxariis khaaska naxariista ee mu'miniinta ahay. Nuun, Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ereygaa nuunna waxaa lala jeeda Allah ayaa og. Walqalami, qalamkaan ku dhaartay, wamaa yasduruuna, waxay qorayaan ee malaa'igta. Maa anta, matihid Maxamedow, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadii sababteed, bimajnuunin, mid waalan. Wa ina laka, waxaa ku sugnaaday, la ajran, ajaro, hayra mamnuunin, mid go-ay keyrkiis ah. Wa ina laka, wa innaka adi, lacalaa khuluqin, dabeecad dusheed ayaa tahay oo cadiimin, weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa Maxamedow, wayubsiruuna, ayakan waa arki doonaan, biayikum, kiineeba, almaftuuni, ee fitnaysan qiyaamaha.
بعربها وعجمها والروم ألفها الحبر ابن الأجروم.
وارتفعت أجلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها.
نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي.
قد حذفت منه مع الغنى وزدته فوائدا بها الغنى.
Waalidiintii iyo culummadii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa ardayda oo galayo fasax sannadeedka Hijriga waxa ay ku baraarujiyeen in aysan iloobin waxbarashadooda. Sidoo kale, maamulaha Markazu Ansaar oo ka warbixiyey taariikhda markaska waxa uu sheegay in markaskan la aas-aasay sannadkii 2012-kii, isla markaana xilligaas lagu bilaabay toddoba arday.
Waxaa la bilaabay daraasaadkaas sanadii 1433-dii, bishii 11aad ayaa la bilaabay, taariikhdii hijriga, 1433-dii bishii 11aad oo ku aadanayd 2012-ka bishii 10aad taariikhda miilaadiga. Ardaydaa markaa lagu bilaabay qeybtaas cilmiga waxay ahaayeen arday aan iskuul dhiganaynin, sida uu Sheekh Cabdikhabiir inoo sheegay xafidahu Allahu tacaala. Qaarkood iskuullada laga soo bixiyey. Ilmaha marka aan ku bilownay waxay ahaayeen toddoba ilmood oo qaar iskuul laga soo saaray oo la diinta Ilahay bas ha bartaan. Ilaahay mahadiis, markii hore wuxuu ku socday qaybtaas aan iskuulka dhiganaynin oo cilmiga uun u go-an oo muraabidiinta ah. Ilaahay fadligiis, dadkii ayaka ahaa waxay noqdeen khaalibkoodu kuwo waxbarteen diinta Ilahay bartaan, kuwo oo macallimiin iyo masaajidyo imaamka ah iyo kuwo hadda meelo kale cilmiga kasii badata. Saddex qaybood baa qali jibiyey oo noocaas ahaa, aan iskuul dhiganin oo cilmiga oon akhrista. Ka bacdi baahida annagoo fiirnay, waxaanu ku soo darray qayb iskuulka dhigato oo sabtida iyo axadda iyo xilliga iskuulku xidhan yahay wax la baro. Iyaguna hadda qaybtaasina way jiraan, bixamdi Illaahi subxaana wa tacaala. Kuwaas qayb ayaa qali jebisay hal dafco. Dafcada ayadaa oo kuwaas ka mid ah xataa waa jiraan arday oo macallimiinka Mandheero dhexdeeda madaariska leh, magaalada Mandheero dhexdeeda, waa kuwa ayagoo iskuulka dhinac ka wata, haddana sabti iyo axad iyo xilliga iskuulku xidhan yahay ka faa'iideysanaya markaska Markazul Ansaar. Cadadka ardayda dhigata hadda Markazul Ansaar waxay ku qiyaasan yihiin 150 taqriiban.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.